Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh ku xiran janalka Bidhaan Media, mar kale soo dhawaada. Waxaan maanta aan rabnaa in aan qaada dhigno ama aan ka hadalno wiil dhalinyar ah oo waayadan dambe soo baxay oo dadka aad u saacideynayo oo magaciisuna la baxay Khayth. Marka Khayth waa kee, xagee laga soo diray, maxaa uu sameeyaa, intaba halkan ayaan ku qaada dhigi doonaa insha Allah haddii Eebbe idmo. Haddii aan ka bilaabno, Khayth waa inan dhalinyar ah, weliba nin keliya ma ahan, waa jamaaco dhalinyar ah oo ay soo dirtay dowladda Imaaraadka Carabta, maalgeliso hay-adda la yiraahdo Hilaal Axmar Al Imaaraatiya, oo ah bisha cas ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta ay leeyihiin, taas oo dadka maalka leh ay sameeyeen in sanduuq ay dadka ugu ururiyaan lacag, kaasoo ay ku saaciideeyaan dadka danta yar. Haddaba hay-addan iyada ah, Hilaal Axmar Al Imaaraatiya, goormaa la as-aasay? Hay-addaas iyada waxaa la as-aasay 1983-dii, 13 bishii koowaad 1983-dii ayaa la as-aasay hay-adda iyada ah. Waxaana loo as-aasay in lagu kaalmeeyo ama ay ka shaqeyso bini-aadanimada. Waxaa kaloo hay-adda mataqaanay ay xoogga ay saartaa oo inta badan ay qabataa ama ay muxuu ahaa sida gaarka ah ay u saacideysaa dadka masaakiinta ee aanan waxba aanan haysanin, iyo sida meelaha caamka ah, madaarista iyo dugsiyada, iyaduna waa ay dhisaan oo ay waxayaan. Waxaa kaloo iyagana ay saaciideeyaan dadka iyagana xanuunsan oo baahida gaarka ah qabo, iyaguna mataqaanaa musaacado gooniya ayay mataqaanay u fidiyaan. Haddaba marka hore waxa ay soo marin jireen dad gaar ah ayay u dhiibi jireen oo qaybin jiray lacagta iyada ah oo meelaha caamka ah loo adeegsan jiray, sida caruurta agoonta ah iyo wixii lamid ah. Laakiin waayadan dambe arrinta iyada ahayd waa ay bedeleen, waxa ayna sameeyeen in inama loo soo dhiibay lacag, kuwaasi oo video laga duubay qarsoon, qofka baahida gaarka ah qabo ee la ogyahayna ay mataqaanaa intay u tagaan ay soo xog wareysaan dadka, kadibna si kedis ah isagoon ogeyn intii loo imaado wareysi laga qaado, xaaladiisa guud laga wareysto, kadibna la soo geliyo, loo dhiibo wixii mataqaanaa ay u wadeen oo hanti ahayd. Marka hantidan waxay ku xiran tahay qofka iyo baahidiisa. Qofka miyuu xanuunsanaa mise waa qof u baahnaa keliya in laga saacideeyo marka ayada qutulyoonkiisa, mise waa qof baahi intaa ka badan mataqaanaa qabay? Taas way kala duwan yihiin. Haddaba haddii aan soo qaadano maamada ama hooyadan hadda inoo saaran shaashadda ee aan maanta aan soo qaadanayno, waxa ay ku nooshahay dalka Masar. Waxa ay ahayd waxay dhiganaysay qudaar ama miis yar oo qudaarta lagu gado ayay fadhiday meel bannaan ah, halkaasay mataqaanaa qutulyoonkeeda ay ka raadinaysay. Sida ay sheegtay mise asaga wiilka markii uu ramaysay ay sheegteen, waxa ay tiri maalinka waxaan ka helaa bay tiri wax mataqaanaa $5 iyo wixii ka yar yaa mataqaanaa iga soo gala. Taasayna mataqaanaa ku masruufanaysay reerkeeda ayna ku samarsaneed. Marka Ilaahay bayna si fiican ugu xamdinaysaa, waa qof iimaan leh, Ilaahay baan usoo diray. Marka waxyaabaha ay isweydaarsadeen ayaa waxaa ka mid ahaa qaabka ay ku maareysa reerkeeda iyo meesha ay wax ka keento, dadka u jooga, caruur inta ay haysato, in mataqaanaa ay zawj ama nin uu qabo, wixii oo dhan uu ka wareystay, wareysi dheerba mataqaanaa la yeeshay. Marka waxay u sheegtay baahida jirto iyo wixii mataqaanaa meeshan waxa ku kalifay inay banaankan intay fadhiisato ay raadiso qutulyoonkii dhammaan. Waxaa marka inankii usoo baxday meesha ayada ah inay islaantan ay tahay maama waayeel ah, haddana mataqaanaa u baahan musaacado gaar ah. Kadib waxa uu sameeyey, waa aragtaan, inuu u dhiibay lacagtii oo uu siiyey. Marka farxad bay mataqaanaa isgaran weyday, way ku soo booday, madaxay ka dhunkatay, isna wuu iska riixay. Marka wuxuu yidhi aniga kuma keenin ee Khayth baa kuu keenay oo Ilaahay baa kuu keenay, waxaan asaga ah wax Alle uu annaga noogu kaa dhiiban ku haynay weeye. Marka maanta ayuuna ku soo gaaray, ku shukri Allah subxaanahu wa tacaala, isaga ayaa ku keenay iyo intii loo dhiibay ee iyagana mataqaanay hayay, in iyagana mataqaanay Ilaahay ay iyagana tala saartaan oo aad u duceyso in Ilaahay uu ajir uu ka siiyo. Anigana waxaan ahaa keliya mursil ama qof lasoo diray oo adiga loo soo diray inaan kusoo gaarsiiyo waxaan asaga ah.
Waan samayn doonaa xalqad xalqad baan insha Allah mise qayb qayb baan uga hadli doonaa, laakiin maanta waxaan kusoo qaadanay maamadan iyada ah sidii ula kulmay iyo meeshii markii la aas-aasay hay-adan iyada ah yaa mataqaanaa kusoo qaadanay. Waxaana doonaynaa insha Allah mid kasta iyo sidii ula kulmay iyo dhibaatadii uu sheeganayay inaan mid mid maalin kasta mid aan idiin soo gudbino haddii Eebe yiraahdo. Midda kale waxaan ka xumahay shalay iyo maanta idiima soo gudbinin su-aalihii diinigaha, waan ka mashquulay, waa iga raalli ahaanaysaan, laakiin insha Allah wixii ka dambeeyo berri waan idiin soo gelin doonaa. Marka insha Allah walaalayaal gaarsiiya dadka muxsiniinta ah ee wax haysto say ugu gargaaraan dadka walaalahood ee iyaga mataqaanaa aan waxba haysanin, si ay u garab qabtaan iyagana ay uga faa'iidaystaan.